Barde iyo Jalalaqsi isuma furna, Buulo Barde iyo Maxaasi isuma furna, Beledweyne iyo Maxaasi isuma furna, Matabaan iyo Beledweyne isuma furna. Haddana meel noo fiyo miyaad garanaysaan? Waa maya. Sababta looga qaylinayo ma garan kara aniga. Marka haddii ay jirto dadka ayaamahan ama sanadadan dambe waxaa soo baxaya shayba waxbaa la qiimaynayaa, dhinaca fiican lagama eegaya, waxaa laga istaagaya dhinaca extreme-ka oo aad u xuna laga istaagaya. Dhinaca xun haddii laga istaaga xitaa, ciidankaas waa ciidankiinnii, waa wiilashiinnii, waa ciidan Soomaaliyeed inuu idii adeegaa loo keenay. Talada lagu keena waxbaan ku lahaa, wax adinka wax dhibaalkiinnaana kama shaqayn karaba. Oo hadda haddaan anigu inta u taga yidhaahdo kaalaya xaafadda degan barakiciya laaya ama ma iga yeelayaan? Sow ciidan qaran oo caqlaaq leh oo la tababaray oo wax garanayo wadaniyad la soo maaha? Sow ciidan la xukumo oo talis la maaha? Dadka in kala weysiga siyaasadeed inuu samaysta raba ee u maraya meelaha dadku ka nugul yahay ha ka daayaan. Reer Beledweyne ama reer Hiiraan intaasaan rabaa inaan u caddeeyo. Qolada saaxiibadeeya ee hadda baagamuudada ah ee maalin dhaweed hadashay, wax weynoo wax dhibaala ma leh, waayo mar kasta oo isbeddel siyaasadeed yimaado ama xaaladdu soo gaadho qaaba qowsayna fakaan ow adnaa ay soo gaarto, dirbiyo isku qaadqaad waa jiri jiray weligeed, wax weynoo dhiba maaha. Laakiin waxaa wax lala yaabaa oo wax laga naxa, nimankii la rabay dalka inay maamulaan ee isaga tiifka ahaa ee ra'iisul wasaarihii u horreeyey inuu golihii wasiirada u fadhiisiiyo ciidan waajibaad qaran meel u aaday ha la soo celiyo. Haddaan dhinac kasta ka istaagnay arrintaas meel waa saari weyne. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka soo jeedaa gobolkan aan deriska nahay ama statekan aan deriska nahay ee Galmudug ayuu ka soo jeedaa. Meeqa jeera waa xodogaal baad ka tihiine ayaa ciidan la geeyey oo diyaarad lagu geeyey sidan oo kale, isagoo hadlayo xukuumad fadhiisanay maad aragteen? Laba shay dadka reer Hiiraanow maanta dekanadiinnu meesha jirtaan idiin sheegaya. Reer Hiiraanow, reer Beledweynow, dekanadiinnu maanta meeshay jirtaan idiin sheegaya. Laba shay hadday dhacdo, electionku Soomaaliya ku heshiisay, doorashada Soomaaliya ku heshiisay ee laba deegaan doorasho la yidhi, hadday Beledweyne ka wareegto, qof kale oo aadamiya oo dekanadaa gasha ma jirto. Waxaa galay ninka prime ministerka dalka ka ah. Sababtu tahay asagaa yidhi ninkii Soomaaliya dooratay ii wareeji doorashada iyo amniga doorashadaba igu wareeji. Rooble ninka la yidhaahdo ee prime ministerka ah ayaa arrintaasi arrin uu u bareero waayo. Waxaa mushkilad ah oo in aad looga fakero u baahan, haddaad madax tahay powerka loogama adeegsado, looma isticmaalo dadkaad madaxda u tahay. Qodobka labaad, adinkoo saas u hareeraysan oo Al-Shabaab idinku hareeraysan tahay oo haltaa ka aan qaadi karin, ninka dhahaya ha laga soo celiyo ciidanka. War Gurceel maxaa ka dhacay? Ma Al-Shabaabaa joogay? Soo waxaad ogeed kama dhicin. Weli asagoo ka hadlaya arkay oo dhahaya ciidankaa la soo celiyey, asagoo gole wasiirro fadhiisanaya arkay. Inta maxaa ka soo uray adeer? Waxaan u qaadanaynaa isriixriixii Soomaaliya ka jiri jiray, ninka qalbigiisa inuu iska goyn prime ministerka weli inuu xasuusan yahay. War Soomaaliya waxa waa hilmaantay. Waa qofka aaminsan inuu isagu sax yahay, ninkii magacaabana uusan sax ahayn, isagu inuu sharci yahay qofkii.